Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaartani qiimaha iyo qadarinta mudane, kusoo dhawaada barnaamijkani waxbarashada adaalaba nooga barateen. Toddobaadkani barnaamijka waxbarashada waxaan ku eegi doonaa hay-adda Social Development in Action ee magaceeda loo soo gaabiyo SDA ayaa qabatay munaasabad qalinjabina oo loo sameynayay arday dhammaysatay tababarka xirfadaha kala duwan. Ardaydan oo dhannay tiradeedu 80 arday oo isugu jirta lab iyo dhidig ayaa waxaa munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ka socotay xafiiska dhalinyarada ciyaaraha, xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta, mas-uuliyiinta hay-adda, waalidiin ardaydii qalinjabinaysay iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadashay wasiir ku-xigeenka xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta, Marwe Ubax Cabdiraxmaan, ayadoo ay sheegtay in xirfado ay yihiin furaha nolosha iyo isku filnaanshaha dhaqaale.
Maanta farxad weyn ayay tahay inaan kulan ama munaasabad noocan oo lasoo agaasimay aan kasoo qayb galo, khaasatan ka haween ahaan annaga dhiirigelin ayay noo tahay. Waxaan idin leeyahay marka ugu horeysa, xirfadda aad barateen ma aha xirfad si fudud maxay ahayday lagu heli karo, waa mid waqti la geliyey, maxay ahayday ka go-naashana la muujiyey. Ugu horeyn waan idin hambalyeynayaa, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Dadaalka maanta aad halkaa kusoo gaadheen waqtigiinii ood hurteen ayaa qayb ka ahaa iyo idinka oo go-aan gaadhay inaad wax barataan. Tusaale yar baan soo qaadayaa. Waddanka China iskuulka marka la dhigto, jaamacad lama dhigto, lagumana sii mashquulo. Xaafadda faamiliga, qoyska haddii uu 10 qof ama 12 qof ka kooban yahay, qof kasta xirfad buu soo bartaa. Isku xirfadna lama wada barto, waayo xirfadaha kala duwan waa hub kala duwan oo maxay ahayd ay noloshooda wax kaga bedelayaan weeyaan. Sabankan la joogana dee qofkii xirfad yaqaana unbaa meel mari kara. Xirfad haddii uu qofku barto hal xirfad aha, xirfadda kale ka maqan inuu kordhisto ayaa muhiima. Kuliyaddeena Polytechnic xirfado kala duwan ayaa lagu bartaa, tan aad idinku barateenna oo qaarkood ay ka mid yihiin. Marka waxaan idin leeyahay, idinkan bartay dad ayaad sii bari doontaan insha Allah. Idinka keliya idinkuma koobnaan doonto. Waxaad uga faa'iideynaysaan faamiligiina iyo guryihiina, dadkii aad kaga timideen, asxaabtiina iyo cidda bannaanka joogto oo dhan. Marka wax la bara hal shaksi, isna bulshada ayuu sii gaadhsiinayaa qaybaheeda kala duwan. Aqoontii adiga lagu baray haddaad keligaa la fadhiisato, dee faa'iido weyn ama macno weyn ma soo kordhinayso. Waa inaad adiguna gudbisaa, isa sii dhaafisaa. Qofka walaalka aha wixii adiga lagu baray inaad barto ood uga faa'iideyso waa fursadda koowaad. Wacyiga bulshadeennu wuu liitaa. Keliya qofku inuu ku hamiyo inuu wax barto, jaamacad ka soo baxo, shaqaalo dowladeedu noqdo. Fursado ka fiican ayaa jira oo naftiisa qofku uu ku horumarin karo. Shaqaalaha dowladdu mushahar bay tusaale sugaan, laakiin xirfad qof hadduu soo barto, daily income ayaa qofka soo galaya. Wuxuu ku xisaabtamayaa dhaqaalaha uu maalinkii save garanaya, isagoo noloshiisii ku horumariyey, tii reerkooda iyo faamiligiisa ku horumariyey. Haddana isagu maxaan anigu haystaa, maxaan kororsaday ayuu qofku ku xisaabtamayaa. Waan ku faraxsanahay inaad xirfadaha kala duwan aad barateen. Intuba xirfaduhu, walaashay caawa markay ka dhawaajinaysay ayaan maqlayay, waa xirfado loo baahan yahay. Shaambooga waxaan xasuustaa sanado ka hor Jigjiga in meelo kale laynooga keeni jiray, laakiin maanta gabdhihii Soomaaliyeed inay barteen oo hooyooyinkii Soomaaliyeed barteen oo xaafad walba shaamboogii sidii loo sameynayay ama laisugu dardarayay itemyadii kala duwanaa aynu baranay, waa guulaynu gaadhnay ayaan leenahay. Xirfaddaa maanta markaad kororsato, berritu kale ayaad baranaysaa. Dee marka waxaad tahay qof Ilaahay mooyeene cid kale aana u baahnayn, cidnana aana ku tiirsanayn, oo isagu maxay ahayday isdhiirigeliyey, naftiisii horumariyey, dadka walaaladii ah ama ehelkiisana wuxuu gaadhsiin kara gaadhsiiyey.
Dhankiisa, wasiir ku-xigeenka xafiiska dhalinyarada ciyaaraha ayaa isna mikrafoon ka daba qaatay, isagoo bogaadiyey tababarkani ay barteen dhalinyaradani, isagoo carabka ku adkeeyey in ay ka faa'iidaystaan xirfadahani ay barteen.
Markay bulsho hormarayso, waxay ku horumartaa wax la yidhaahdo wadajir iyo wada shaqayn, laga wada shaqeeyo danta guud iyo waxa dadka markaas meesha oo ku wada nool ama danta wadaaga, danta u wadaa in laga shaqeeyo. Dowladdu shaqay haysaa, amnigii, Caafimaadkii, biyihii, horumarkii, arrimihii bulshada, adeega, waxaas o dhan bay haysaa. Marka dowladda waxay qabanayso in dhallinyaradu abaabusho oo iyaduna lafteeda qeybteeda ay qaadato waa arrin aada muhiima weeye, sababtoo ah dhallinyaradu qeyb waxay ka yihiin bulshada loo adeegayo, waana qeybta u muhiimsan baa la dhihi karaa. 75% dadka deegaan ku nool waa dhallinyara la yidhi. Marka inay is abaabulaan ayagoo aan waxba haynin oo hayntooda ay yar tahay, inay is abaabulaan oo ayagoon waxba haynin ay wax qabtaan waa wax looga baahan yahay qof kastoo dhallinyaro ah iyo urur kastoo dhallinyaro ah, wax looga baahan yahay wey. Sababtoo ah arrintaa ay qabanayaan marka koowaad contribution iyo ayay u tahay deegaanka iyo dadka deegaanka Soomaalida oo waxtar bay u tahay, ayaga laftoodana khibrad iyo waayo aragnimo ayay u tahay. Marka saddexaad waxaa weye dhiirigelin ayay u tahay dhalinyarada kale ee laftoodu hawshaas laga yaabo marka inay kasii jeedaan ama ayna ku baraarugsanayn. Marka waa arrin muhiima runtii. Marka SDA aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan leenahay hawshiina sii wada oo sii laba jibaara. Dadka bartay ee waxaan bartay, waxaan rajaynayaa in wax la barto oo liska waan bartay la dhaha ma aha. Qofku waxaa la rabaa laba arrimoodba inay anfacdo oo waxbarashadu lafiisa inay anfacdo, bulshada uu markaa la nool yahayna ay anfacdaa la rabaa. Marka bulsho laga hadlayo, familigaaga, usradaada, dadkaaga ku dhow, qaraabada adiga kuu dhow iyo dadka deegaanka guud ahaan ayay noqonaysaa. Marka waxaad baratay inaad ka faa'iidaysataan oo aad sii horumarisaan oo maalinba wax ku sii dartaan oo aad ku shaqaysaan baa loo baahan yahay, si idinka laftiinu ay wax idin tarto, dadkana wax u tarto. Sababtoo ah haddaad maalinkii laba aad samayso laba saabuunood ama aad laba shaambo samayso oo labada maalmo labada shaambo aad 100 ama 200 siiso, lacagtaasi lacag 500, 400 ay noqonaysaa. Waxay doona ha noqoto. Marka lacagtaasna waa income kuu soo kordhay wey adiga. Isla markaana dadkii ayaad baahi tiraysaa, baahidoodii way u baahnaayeen inay helaan shaambo iyo saabuun ay maaragtay dharkooda kaga nadiifiyaan. Marka dadkiina waxbatar bay u tahay oo adigoo loo kaloo la jooga ayaa wuxuu u sameynaya si dhib yar baynu u heli karayaan iyagoon safar iyo meel dheer aadin. Adigana markaas income generation bay ku tahay, wixii wax aad nacaf ka helaysa weeye. Marka laba afley weeye oo laba jeer ayay faa'iido tahay. Marka arrintaas in la sii wado oo laga shaqeeya loo baahan yahay.
Aasaasaha hay-addani, Mudane Cabdinuur, ayaa isna ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ay soo martay hay-addani, maadaama ay hadda 3 sano jirsatay, sana jirkeedii maanta loo madlan yahay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta aan joogno sanad guuradii koowaad een si caadi aan u qabanayno ee hay-adda Social Development in Action, innaga oo u dabaaldegayna oo soo bandhignay waxqabad iyo arday qalin jebinaysa. Intaa ka bacdi, hay-addan saacaddii la aasaasay ilaa hadda maanta saddexdaas sana ay jirto waa hay-ad ku shaqaynaysay si voluntary ah. Hay-addan intay jirtay waxay qabatay shaqooyin aad u badan. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa Wasiir Maxamed Ayaanle oo inoo suurtogeliyey maanta xafladdan inay noo qabsoonto. Intaa kabacdi, waxaanu nahay dad dhalinyaro oo raba inay ummadooda wax gaadhsiiyaan, ayaga oo dhalinyaradu laga yaabo marka inayna haynin wax dhaqaale ahaa oo ayadu ay hawsheedii ay ku wadi karto, laga yaabo inayna haynin wax experience oo khibrad ahaa oo ayaduna ay wax badan ay ku kala bedeli karto. Maalinkii aan hay-addan aasaasnay ee 2023-dii, bishii toddobaad 28-deedii, maalinkii aan aasaasnay, waxaan ku aasaasnay ururka wacyigelinta ardayda deegaanka. Maalinka aan aasaasnay maanaa ka haynin wax information aha oo hay-adeed maanaa haynin. Kolkii ugu horreysay waxaan haynay un ururo la aasaasay iyo wax saa un baan haynay. Kabacdii annagoo dugsiyada dhigana ama jaamacadaha dhigana yaanu aragnay ardadeennii oo dadaal la'aan badan ay jirto. Annagoo dhalinyaro ah ayaan go'aansanay inaan hay-addan aan samayno.
Dhankooda kasoo qaybgalayaashii madashani ayaa iyaguna halkaasi mikrofoonka iska daba qaatay, ayagoo ardaydaasi kula dardaarmay inay xirfaddaasi ay barteen ay ku shaqo galaan, ay fadhigana ka kacaan, maadaama xirfaddu ay tahay furaha horumarka iyo nolosha dhaqan dhaqaale ee bulshada.
Waxaan aada ugu faraxsanahay hay-adda SDA oo run ahaantii ka mid ah hay-adaha aadka ugu firfircoon ee dhalinyarada dib wax ugu soo celiyey sannadan la joogo. I think waa hay-adda saddexaad ee La taaban karaya, wax la taaban karaya dhalinyaradeeda u qabatay. Hay'ado badan oo asaasan way jiraan, hay'ado shaksiyan labaan dhaafin baa jira, hay'ado waxaa jira 7 sano asaasan oo fund-iyo hela, haddana wax la taaban karaya aan qaban. In muddo 3 sanaa gudahood lagu gaadho in bulshadaadii dib wax loogu celiyo, ardayda intaan la eg wax la baro, waa run ahaantii waa waxaan la soo koobi karin. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay de SDA waxaad ku mahadsan tihiin isxilqaamida isxilqaanteen, dhalinyarada dib wax ugu soo celiseen, dadkii aad ka timaadeen inaad wax u barteen, dib wax u barteen, aad baad ugu mahadsan tihiin, waana abaal laydinka hayn doono. Halkaana kasii wada ayaadan dhihi lahaa. Intaas haddaan dardaarankii kaga imaado, annaga ka golo dhalinyar ahaan sanadadan ama sanadkan iyo kii ka horreeyeyba waxaan xoogga saaranay sidii dhalinyarada isku filnaansho dhaqaale u gaari lahaayeen. Taa waxaan oga gol leenahay uun sidii dhalinyarada loogu fududeyn lahayn, sidii shaqa abuur samaysan lahayn una heli lahaayeen. Dhalinyaradeenna waxaad moodaa inayna aada ugu baraarugsanayn financialka ama hay'adahan ka shaqeeya ama organization ka shaqeeya, maxaa la dhahay, bangiyadan oo kale, bangiyada dawliga iyo kuwa private-ka iyo microfinanceyada. Fursada ayaa jira dhalinyaraha laga faaidaysto, siiba dhalinyaradan qalin jebisay ee xirfadaha baratay. Dhalinyarada sanadka waxaan ku guuleysanay inaan lagu xidhin wax collateral ah. Dhalinyarada keliya national ID-geeda iyo shatiga ganacsiga keliya lagu xidho, shatiga ganacsiga, national ID-geeda, dan wixii aad deynsanayso deynsato, ganacsigaaga la eego, saa ay ku shaqey galaan. Taana waa fursad taale weeyaan, dhalinyaraha laga faaidaysto mar labaad.
Waxaan rabaa keliya inaan dhaho dhallinyaradan waxay ka yimaadeen meel fog, way soo dadaaleen, waxbay soo barteen, waxay qabteenna maanta ma aha wax laynoo sheegay, waxaan indheheena ku aragno cad weeyaan. Annagu haddaan nahay hay'adda Hormuud iyo dalladda Victimiska iyo dhammaan iyo anika shaqsi ah, waxaan ballan qaadaynaa inaan garab istaagayno hay'addaana, aan sii dhiirigelin doono. Waan ku faraxsanahay dhallinyarada maanta meeshan ka qalin jebisay oo aniga gabadhaydii ku jirta, Ikhlaas Mawliid. Maanta natiijaday keentay ama waxqabadkii ay hay'addu leedahay way muuqataa. Aad baan ugu faraxsanahay. Annagu waan idin garab taagannahay, sii socdaan idin leenahay, halkaa iyo meel ka dheergaadhaan leenahay.
Dhalinyarta sharafta leh, muddada intaa leeg soo dadaalaysay, 3daas sano ee dhan, hal maalinna aan nasanin, ka nasanin oo adeega bulshadooda, ka fikirka mustaqbalkooga iyo wacyigelinta bulshada, waxyaabahay kusoo kordhiyeen waxaa ka mid ah in iyagu positive noqdaan, kuna dhiirigeliyaan dhalinyarta kalena inay positive u fikiraan, inaanay ku marnaba ku tiirsanaanin shahaadada iyagu soo qaateen, ee iyagu mar walba xirfad ay samaysan karayaan, shaqo abuur iyagu samaysan karayaan. Waxay mar walba ku dhiirigeliyaan dhalinyarta inay iyagu samaysan karayaan mustaqbalkooga, gacantooda ku qoran karayaan, kana midho dhalin karayaan hadafkooga. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan ugu hambalyeynayaa 3 sano oo dhabar adayga, 3 sano oo dadaala, 3 sano oo ka midho dhalin ah. Dhalinyar ku fikirtay inay hadafka intaa lee gaadho kana midho dhaliso aad bay u adagtay. Caqabadaha ugu horeeya ay la kulmi karaan waxa weeyaan kharash la'aan baa dhici karaysa in la kulmaan. Hay'adda SDA waxa weeyaan hay'ad howlahaas iyo howlo ka badanba qabata oon haddana lagu soo koobi karin xaggan. Waa hay'ad aan caqabadi u noqonin inay helaan fund, oo aanay u arkin fund la'aantu inay caqabad tahay. Waxay yidhahdeen fund iyo fund la'aan waxaanu bulshadaadi kusoo kordhinaynaa, waxaanu haddaanu fund helnaanu kusoo kordhin lahayn baanu kusoo kordhinaynaa.
Aad baan ugu mahad celinayaa waxyaalaha faraha badan ay qabteen. Waxayna ka mid yihiin ururada dhalinyarada deegaanka Soomaalida kuwa ugu horreeya ay ka mid yihiin. Waxay ka mid yihiin dhalinyarada lagu daydo ayay ka mid yihiin. Waxay ka mid yihiin maanta dhalinyaro ka badan 80 inay muxuu ahaay soo saareen oo maanta xirfadooda ay soo bandhigahayaan. Runtii ururo fara badan waxaa jira waagii hore dadaalo badan muujin jiray, haddana maxay hoos u dhacay, laakiin qofka waxa lagu kala ogaadaa waxqabadkiisa lagu kala ogaadaa. Dadaalkii inay hore u sii wadaan, in ururada la garab istaago, in ayagana muxuu dadaalkooda kor u sii qaadaan, isku tashigoodii intuba inay sameeyaan. Dhalinyaradan waxaa loo asaasay ama se ururada loo asaasay ama qof kasta loo sameey waxaa weeye in wax ku leen meehe, inay uma soo saaraan baa loogu talagalay. Marka waxaan kusoo gabagabaynhayaa dhalinyarada inay kor u kacaan, mustaqbalkooda ka tashtaan, ayagana isku tashtaan, dadaalo badana muujiyaan, kana shaqeeyaan wax walba oo dhalinyarada xaq u leeyihiin.
Kolley bilowgiisii ururku markii dhismaha sharciyantiisii koowaad waan kala shaqaynaynay.
Inta hore wuxuu ka shaqeynaya ahayd wacyigelinta dhalinyaradu ahaa. Marka hore ururku bilowgii wuxuu ku bilaabmay wacyigelinta. Hadda laakiin saad u arkaysiin, wuxuu ka shaqeeyaa activity badan oo ka mid ah. Waxaa ka mid ah howlaha tabarucaadka oo kale ayay ka shaqeeyaan, dhiig shubid bay sameeyaan, dhir beeris bay sameeyaan, waxay kaloo waxbarashaday ka shaqeeyaan, hooyooyinka ayay waxbaraan. Waa ninkaan arkay maantana dee arday 80 gaadhaysa ayay waxbarayaan. Si guud ardaydana waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay in yaroo dardaaran baan u sheegaya dhalinyarada. Waxaan leeyahay waxbarta, gaar ahaan farsamada gacanta aad bay u fiican tahay dhalinyarada, mustaqbalkoogay bedilaysaa dhalinyaradu. Si hadda kor laga sheegay, dhalinyarada in la sugo un jaamacad maaha. Sanad walba intaasoo dhalinyaro ayaa noo soo qalinjibta jaamacadaha. Waxbarashadu way fiican tahay, laakiin farsamada inaa lagu darto. Waqti waxaa iman doonta inuu qofku saddex meelood ka kala shaqayn doono oo sideed sideed saac loo shaqayn doono, ay waxaan waxba noo noqon weydo, hal qof hal gooba inuu qofku ku koobnaado ay waxba u noqon weydo. Si aad garanaysiin, xafiisyada dowladdu mushaar baa la qaataa, bishii baa mushaar la sugaa. Waxyaalaha kale la helaya maana mushaaradoodu aayad ba u yar tahay. Xitaa haddii qofku uu PhD soo dhigto ama master, xitaa ma jiro xafiisyada dowladda lacag lagu siiyo. Qofku master soo bartay, mushaar master oo qofka qaadana ma jiro, laakiin wuxuu la mid yahay dadkaa kale kala mid yahay. PhD lafteeda haddaad soo baratiin, lacagaa la qaadana way iska yaryihin, laakiin farsamada gacanta ninkii barta, ninkii shaqaabuur iska samaysta, ninkii urura iska samaysta, maalin buu ku fikiraa incomekiisa inay maalinkii intaad wax soo gelayso. Marka in aan xafiisyada dowladda wada sugno un maaha, inaan farsamadii iska barano weeyaan, aan iska shaqaysano, shaqaabuur samayno. Sida si guud dhalinyarada waqti la leeyahay waa waqti de waqtiga lagu baahan yahay weeyaan dhalinyaradu ee energy haysto ee bulshada lafdhabarta u tahay weeyaan. Waqtigaana inaa laga faa'iidaysto oo wax la barto.
Horta waxaan u mahad celinayaa hay-addan aan martida u nahay, Social Development in Action. Dhalinyar badanoo waxaan arkay ka qalin jebisay. Hadda anugu goobtan aan taaganahay dad badan baa igaga soo horreeyey. Barta aad fadhidiin anna in badan baan soo fadhiistay, wax badan anoo soo bartay ayaa waxaana loo ballan qaaday ballanqaadyo badan. Waxaana lagu yidhi waxaa sameeya ama waxaasaad samayn doontiin. Waxaasoo dhan ba waan iska dhaga mariyey, laakiin maanta waxaan fahansanahay markaan booskaa fadhiyey xaalado badan iyo aan soo maray ayaa waxaan ogaaday waxay dadkii naga soo horreeyey noola talin jireen, noo sheegi jireen inay mar walba dhab ahayd. Alxamdulilah, anigu jaamacadda markaan ka baxay, been idinma sheegayo, dhalinyarta skillska baratay baan la hadlayaa. Anugu waxaan kusoo shaqeeyey hal sano, waa shahaado jaamacadeed ama shahaadan wax soo bartay, hal sanaan kusoo shaqeeyey. Alxamdulilah, waxaan shaqeeyaa almost sanado badan laga soo bilaabo 2017-kii. So sanadada aan shaqeeyo hal sano keliya ayaan shahaado jaamacadeed kusoo shaqeeyey. So inaad rajo leedihiin taas ayaa caddaynaysa, waayo anaa tusaale socda idin ah. Markaa dhalinyartan maanta baratay shampooga sida loo sameeyo ama kariska ama dharkan, waxaad u bedeli kartiin khibraddiinna. Haddii aad dhowr sano kusii jirtiin, waxaad noqon doontaa maanta adigu dahab la raadiyo. Waxaad u bedeli kartaa business generating income, ganacsi baad u bedeli kartaa. Dukaanada ama xaafadihiina, shan xaafadood keliya haddii aad gacanta ku qabatid, maanta aad ka dhaadhicisid inta ugu horeysa anaa bilaash idinku keenaya, kadibna ama qiimo ka jaban shaambooyadaad suuqa ka soo iibsataan ayaan anu idinka siinayaa. Shan xaafadood maalintii mise shaambo waa la isticmaalay, mise weel baa la maydhaa, mise dharaa la maydhaa? So fikir waxaad u bedeli kartaa maanta skillkan aad baratay, keliya ha isku koobin, labana waad ka dhigan kartaa. Cilmi aad baratay ood maanta xaafadda dib ugu celisid, marna waxaad ka dhigi kartaa ganacsi aad lacag ka samaysid. Mar walba dhalinyaro, mar walbood maanta walaalkaa kuugu dhow, qof kuugu dhow aad riyaal weydiisatid, mar walba waa ixtiraamka uu adiga kuu qabo hoos uu sii dhici doono. Waayo waxaa lagu odhan doonaa, "Okay, waa ka kii 10 riyaal buu weydiin doonaa," waddadaa lagaaga weecan doonaa. So anu waxaan leeyahay shaqo badan oo boodh badan ayaa ka sharaf badan kana khayr badan adigoo shaqaysta. So adigoo boodh badan maanta oo shampoo ku jira ayaa ka sharaf badan inaad maanta qof tirahdid 10 riyaal baa jaajaysid. Marka mar kale waxaan bogaadin iyo mahadcelin u dirayaa SDA oo taa suurtagelisay. Abaalkiin jannaha ka dhigo. Waad mahadsantihiin.
Dhallinyaradayada waa ku farxay, waa u mahadceliyey dhallinyaro Soomaaliyeed oo hamigaa leh oo dadkoodii waxbaray. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhallinyaradayada waxna bartay, waa ku farxay. Waxa weeyaan wiilkaygaas magaciisa Cabdinuur waa u sheegay maalinkii markuu wareysanahay, waa kugu faraxsanay, sababtoo Soomaalibu wax igu baray. Markii waxna la baray cillad baa jirta. Marka hadda meeqaana 60 mise 70 mise 80 baana.
Waxbaratay qalabkii ma haysano. Hay-adaha, hay-addan ka waaweyn ama dowladda waxaan ka codsanaynaa si ay qalabkii ama maaragtay kimikaalkii dhallinyarada lagu caawiyo. Waan ka gadanaynaa anaku, laakiin ayagu waa inay helaan dhaqaale ay ku soo iibiyaan oo inoo yidhaahdaan halkaa iyo halkaas ku soo talagala, naga gata. Waatan waan ku boorinaynaa taa. Anigu saasaan u arkay, waana jeclay dhallinyaradayada, waana boorinahayaa, waana mahadsantihiin. Laakiin hay-addan wanaagsan oo waxbartay dharka hadda waxaan dhowr dumaraan diyaarsanay inaan dharka aan ta sameyno, soo bandhigno, meelo geyno. Ma helayna wixii aan ku waxayn lahayn. Marka in hay-adda laga caawiyo, haweenda dhallinyarada haddii laga caawiyo, waxaan helaynaa meelaan ugu soo hagaagno oo ka gadano oon alaabti ka qaadano. Laakiin haddaysi jirinin, hadda hooya waxay noqonaysaa wixii guriga laf jugjug meeshaada joog. Marka ama dowladda xaggeeda waa codsi annaka dumarkaa naga yimid, ama wixii dowladda, dadka dowladda ah oo meeshan fadhiya, ama waxa maaragtay hay-adda dhallinyarada ka shaqeeya, in arrintan laga caawiyo dhallinyarada waa codsi naga yimid.
SDA waa hay-ad intay jirtay hirgelisay howlo badan oo mutadawacnimo ah. Waxay dhiirigelisaa dhallinyarada, sidoo kale waxay ka qayb qaadatay kobcinta wacyiga bulshada. Waa hay-ad ay ku midaysan yihiin dhallinyaro geesiyiina, kuwaas oo doonaya inaysan naftooda bes ka fekerin, ise aqoontooda, awooddooda iyo maskaxdooda ay uga faa'iideeyaan bulshadooda ee uga adeegaan. Intaa marka laga yimaado, anu waxaan ahay xubin ka mid ah hay-adda SDA. Inta ugu badan volunteer ahaan waxaan ku shaqeeyan hay-adda ka qabta waxa weeye inaan ahay macalimad suuqa ka dhigta oo u dhigta dumarka waaweyn ee suuqleyda, kuwaasoon horay u helin fursad ay wax ku bartaan. Sidaan ognahay, maanta dhibaato aad u weyn ayaa maamooyinka haysata marka loo eego xagga lacag dirista. Sidaan ognahay, adduunka wuxuu isku bedelay digital, waxaa lacagaha lagu diraa applicationo. Hooyadiina waa mid ku adag tahay akhrintii iyo qoraalkii, kadibna waxaa dhibaato ku ah inay ogaato lacagta loo diray. Dhibaatooyinka ugu badana suuqa hooyooyinka waxaa ka haysta waxaa ka mid ah sida ay iyagu suuqa ugu soo kalahaan ay inay shaqaystaan ugu yimaadaan dad tuuga oo ayaguna suuqa sidaas si lamida ugu yimaado oo ugu soo kalaha, kadibna hooyadii intay wax ka gataan u dira message feega ee tusa, ma garanaysaa, lacag aan intii ay wax kaga iibsadeen ahayn. Waxaad arkaysaa hooyo dhan oo intuu 2000 qofi kaga iibsaday uu u dirayo lacag dhan 20 riyaal ama 200 riyaal. Se hooyadii intay sidaa u eegto, hadday garanaysaba xisaabta inta ugu horeysa, intay labada eegto ay tirahdo, "Waaba labadaadii kuna, haya hooyo, iska soco." Haddaba annagoo ka hay'ad ahaan fursadahaas ka faa'iidaysanayna, waxaan anigu go'aansanay in qayb naga mida ay hooyooyinkaa suuqa galaan oo ay waxbaraan. Inkastoo aan weli leenahay dadaalkeedii waan ku jirnaa, laakiin maanan ballaarin, ani unbaa hadda dhiga. Insha Allahna maanta waxaan jeclaan lahaa inay si aada u qurux badan sida idinku aad u qalinjibinaysaan si lamida ay nala qalinjibiyaan.
Waaga khiyaarteena qiimaha iyo qadarinta mudan, intaasi waxay nagaga dhan barnaamijkan waxbarashada toddobaadkan aan ku eegaynay xafladda qalinjabinta ardayda xirfadaha kala duwan baranaysay ee ay hay-adda Social Development Action ay soo qabanqaabisay. Barnaamijkani barnaamij nabad kulmi doona nagoo isku duuban, waxaan kaga tegaynaa saas iyo fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro.